Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa cirbixiyeenno jooga meeraha Maaris, waxayna tijaabinayaan in wax lagu beeri karo meesha. Intaa kadibna waxay meesha ka soo qaateen xoogaa carra ah si ay tijaabooyin dheeraada ugu sameeyaan. Kadibna baaritaankooda waxay ku ogaadeen in meeshaan ay duufaan ku soo wajahan tahay, waxayna ku qasban yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu laabtaan saldhigga hawada sare. Intaa kadibna cirbixiyeennadu waxay bilaabeen inay aadaan saldhigga weyn ee ku yaalla hawada sare. Si lama filaan ahna mid ka mid a cirbixiyeennada ayay duufaantu qabsatay, wuxuuna ka mid ahaa kuwii dhirta beerayay. Intaa kadibna qalabkii ayaa ka hallaabay, meeshaa ayuuna ku xayirmay. Sidoo kalena waxaa ka lumay signalkii uu kula xiriirayay xarunta hawada sare. Dhammaan cirbixiyeennada kalena waxay isku dayayaan inay la soo xiriiraan asaga, balse way ku guuldarraysteen. Sidoo kalena ma laha geesinimo ay asaga ku soo raadiyaan. Intaa kadibna dhammaantood waxay u maleeyeen inuu dhintay saaxiibkood Maag, goobta ayayna isaga tageen. Dhinaca kale, meeraha Maaris waxaa laga ogaaday in Maag uu weli nool yahay. Sidoo kalena wuxuu dhaawac culus ka soo gaaray caloosha, wuxuuna dareemayaa xanuun aad u daran. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu aaday saldhigga asagoo lugaynaya. Ugu dambayntiina wuxuu ku guulaystay inuu gaaro saldhigga hawada sare ee ku yaalla Maaris. Intaa kadibna wuxuu iska soo saaray birtii caloosha uga jirtay. Sidoo kalena wuxuu ka welwelsan yahay siduu ula xiriiri lahaa cirbixiyeennada kale. Xaruntaanna cid kale ma joogto, mana oga inta noloshiisa ka dhiman inuu sii joogi doono Maaris. Wax gaadiid ahna ma haysto si uu dib ugu laabto dhulka. Wuxuuna sidoo kale ogaa in dayax gacmeedka xiga uu Maaris imaan doono 4 sano kadib. 4 sanona waa muddo aad u dheer, mana haysto cunto ku filan uu muddadaa ku sii noolaado. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inay ka dhammaato ogsajiinta. Sidaa darteedna wuxuu ku qasbanaa inuu wax un sameeyo si uu ula xiriiro cirbixiyeennada kale. Intaa kadibna wuxuu dejiyey qorshe cusub, wuxuuna haystay xoogaa baradho ah. Intaa kadibna wuxuu rabay inuu beero baradhada si uu u helo baradho badan, taasuu ku noolaan karo muddo dheer. Horena cirbixiyeennadu waxay tijaabo ugu sameeyeen ciidda Maaris. Intaa kadibna Maag wuxuu bilaabay inuu nowd ka diyaariyo sida wax loogu beeri karo ciiddan. Kadibna carro ayuu bannaanka ka soo qaatay. Waxaana laga yaabaa inay tijaabadiisa guulaysato, balse dhibta ugu weyn ee meeshan ku haysatay waxay ahayd in meeraha Maaris aan laga heli karin wax biyo ah. Biyaha keliya uu heli karana ay ahaayeen kuway cirbixiyeennadu meeshaan keeneen. Biyahaana asaga keliya ayay ku filan yihiin si uu ugu sii noolaado. Sidoo kalena Maag wuxuu ahaa nin dhiryaqaana, wuxuuna sidoo kale aqoon u lahaa sida biyaha looga sameeyo curiyayaasha. Intaa kadibna wuxuu diyaariyey beertiisa. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu biyo soo saaro asagoo isku daraya haydrojiin iyo ogsajiin. Laakiin tijaabadiisii koowaad waxay sababtay inuu qarax weyn dhaco, sababtoo ah ma uusan cabbirin xaddiga ogsajiin uu u baahan yahay markuu falgalka samaynayo. Intaa kadibna ma uusan ka quusan iskudayigiisa, mar labaad ayuuna isku dayay. Markaana wuxuu si fiican u cabbiray xaddiga ogsajiinta uu u baahan yahay. Kadibna wuxuu ku guulaystay tijaabadiisii, wuxuuna soo saaray biyo. Hadda Maag wuxuu haystaa biyo, wuxuuna awoodaa inuu wax beerto. Dhowr maalmood kadibna dhirtii ayaa u soo baxday. Maagna aad ayuu ugu farxay markuu arkay dhirtii oo u soo baxday, waxaana soo noolaatay rajadiisa nolosha. Dhinaca kalena warbaahintu waxay baahisay inuu Maag dhintay, waxaana loo sameeyey aas qaran. Intaa kadibna gabadha qorshaynta u qaabilsan hay'adda NASA waxay si qoto dheer u eegaysaa sawirka Maaris, waxayna sidoo kale meesha ka ogaatay inuu dhaqdhaqaaq ka jiro. Sidaa darteedna waxay xaqiiqsatay inuu nool yahay Maag, sababtoo ah qalabkii meesha yaalla ayaa loo raray meel kale. Sidoo kalena Maag wuxuu meesha ku samaystay soolar uu ka heli karo koronto. Intaa kadibna gabadhii waxay saraakiisha ka sarraysa la wadaagtay inuu Maag nool yahay, waxayna ugu jawaabeen hadday Maaris u safrayaan inay ku qaadanayso 4 sano, Maagna uu markaa dhiman doono intaysan gaarin ka hor. Waxaana xaqiiqo jirta ahayd arrintaa, sababtoo ah Maag ma haysto cunto ku filan 4 sano. Dhanka kalena Maag halkii uu isdhiibi lahaa wuxuu raadinayay waddooyin kale uu xal ku heli karo si uu u sii noolaado. Intaa kadibna cirbixiyeennadu waxay bilaabeen mashruucooda xiga, kaasoo ay ku tegi doonaan Maaris 4 sano kadib. Dhanka kalena Maag waxaa looga baahan yahay in muddo 50 maalmooda uu ku gaaro saldhigga hawada sare, balse waxay ku qaadanaysaa 70 maalmood siduu u gaari lahaa saldhigga hawada sare. Sidaa darteedna waxaa u fiican inuusan wax wakhtiya iska dhumin, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu ku gaaro meesha. Balse aad ayay uga fogayd, waxayna u jirtay 2500 oo kilomitir. Gaariga uu haystana wuxuu ku shaqeeyaa layrka cadceedda, mana dhaafi karo masaafo ka badan 35 kilomitir. Si kastaba ha ahaatee, Maag wuxuu lahaa ikhtiyaarka ugu dambeeya ee arrintaa.
Muuqaalka xigana waxaan aragnaa NASA oo go'aansatay inay dhisaan dayax-gacmeed cusub si ay cunto iyo biyo u gaarsiiyaan Mark. Dayax-gacmeedkan cusubna Mars wuxuu ku gaari doonaa muddo hal sano oo keliya. Laakiin Mark horay ayuu u beertay baradho badan, taasoo ku filan muddada. Nasiib wanaagna baradho badan ayaa u soo go'day, balse Mark wuxuu isweydiinayaa wakhtiga ay ku qaadanayso inuu meeshan ku sii noolaado. Intaa kadibna wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro ayaga. Kadibna Mark wuxuu gaaray meel ay ka arki karaan kaamirooyinka NASA. Sidoo kalena wuxuu doonayaa inuu meeshaa wax ku sawiro. Intaa kadibna wuxuu meesha dhigay saddex boor. Boorka dhexena wuxuu ku qoray "May arki kartaan?", halka kan bidix uu ku qoray "No", kan midigna uu ku qoray "Yes". Intaa kadibna waxay fariintiisii gaartay cirbixiyeennada kale, waxayna ugu soo jawaabeen "Yes". Kadibna Mark aad ayuu u farxay, sababtoo ah cirbixiyeennada kale waxay ogaadeen inuu nool yahay. Intaa kadibna asaga iyo cirbixiyeennada kale waxaa u bilowday wada sheekaysi, waxayna sidoo kale u sheegeen in cunto loo soo diri doono dhowaan. Intaa kadibna Mark wuxuu cirbixiyeennada weydiiyey inay ku laabteen dhulka, waxayna ugu jawaabeen maya. Sidoo kalena waxay u sheegeen in madaxdooda ay gaarsiin doonaan akhbaartiisa. Dhanka kalena saaxiibadiisii cilmi baarista waxay ogaadeen Mark inuu weli nool yahay, aad ayayna uga welwelsan yihiin arrintiisa. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Mark oo dhirtiisii kortay. Kadibna meesha waxaa ka dhacay qarax, qaraxaasoo sababay inay baaba'do dhammaan dhirtii u baxaysay. Markna aad ayuu uga murugooday arrintaa. Haddana baradhada uu haysto kuma filna, sababtoo ah geedaha waxay ka baaba'een ayagoo aan wax midhaha u saarin. Sidaa darteedna wuxuu qorsheeyey inuu maalin walba cuno cunto yar si uu u noolaado muddo dheer. Dhanka kalena hay'adda NASA waxay diyaarisay gantaalkii ay diri lahayd, waxaana la saaray cuntadii iyo biyihii uu u baahnaa Mark. Kadibna gantaalkii ayay direen, balse nasiib darro gantaalkii oo meel dheer gaarin ayaa qarxay. Cuntadii saarnaydna dhammaanteed way hallowday, mana jirto wax cuntaa uu heli doono Mark. Sidaa darteedna dhammaantood way niyad jabeen. Sidoo kalena Mark asna waxaa baaba'day rajadiisii ahayd in la badbaadiyo. Intaa kadibna NASA waxay Mark u direen fariin dhiirigelina, waxayna sidoo kale u sheegeen inay u dagaalami doonaan ilaa daqiiqadda ugu dambaysa ee noloshiisa. Intaa kadibna Mark wuxuu ayaga ka codsaday in waalidiintiis ay la wadaagaan arrintan si ay asaga ugu soo duceeyaan. Haddana wuxuu ku qanacsan yahay inuu waayo nafsadiisa. Sidoo kalena wuxuu diyaar u yahay inuu dagaalamo ilaa ilbiriqsiga ugu dambeeya ee noloshiisa, si sharaf lana uu ku dhinto intuu cabsi ku noolaan lahaa. Dhanka kalena hay'adda NASA waxay caawinaad weydiisatay dalka Shiinaha. Shiinahana wuxuu diyaar u yahay inuu ka caawiyo samata bixinta Mark. Dayax-gacmeedka Shiinahana waxay ku qaadanaysaa inuu hawada sare gaaro 28 maalmood. Kadibna wuxuu soo samata bixin doonaa Mark. Balse mid ka mid ah cirbixiyeennada Shiinaha ayaa ka soo horjeestay fikradda, wuxuuna sheegayaa inaysan fududayn in si toosa loo tago meeraha Mars. Intaa kadibna waxay isku dayayaan in Mark ay ka soo bixiyaan orbitka, ayagoo u sii maraya dayax-gacmeedka qadiimiga ah ee yaalla Mars. Isla markaana dhammaan cirbixiyeennadu waxay aqbaleen inay nafsadooda u huraan asaga, sababtoo ah tegidda Mars waxay ahayd mid aad u khatar badan. Nolosha cirbixiyeennadana hadday halkaa tagaan waxaa laga yaabaa inay nafsadooda khatar gasho. Intaa kadibna 9 bilood ayaa ka soo wareegtay intay hawshan ku guda jireen. Hadday ku guulaystaan inay Mark dhulka ku soo celiyaanna, hay'adda NASA waxay cirbixiyeennadeeda ka mamnuuci doontaa inay tagaan Mars, sababtoo ah meeshaas waxay ahayd mid aad u khatar badan. Dhinaca kalena Mark wuxuu ogaaday in cirbixiyeennada Shiinaha ay ku soo wajahan yihiin Mars. Dhiiranaan iyo rajo ayuuna ka qaaday markuu arrintaa ogaaday. Intaa kadibna hay'adda NASA waxay indha-indhaynaysaa sida ugu macquulsan ee Mark looga soo samata bixin karo Mars. Suurtagalnimada arrintaana aad ayay u yarayd, sababtoo ah meesha waxaa ka jiray mawjado duufaano ah. Intaa kadibna wiil ayaa soo bandhigay fikrad cusub taasoo lagu soo samata bixin karo Mark, wuxuuna codsaday in lagu daro shan cirbixiyeen oo kale, waxaana laga yaabaa inay soo samata bixiyaan Mark, sababtoo ah muddo ayuu meesha ku xaniban yahay. Waxaana laga yaabaa haddii ay xal kale u raadiyaan inay sannado badan sidaa ku dhaafaan. Intaa kadibna xubnaha NASA waxay soo jeediyeen in muddo bila lagu tegi karo spaceka haddii loo maro waddada ay xalka u arkaan. Laakiin cirbixiyeennada Shiinayska waxay iska hubinayaan in qorshaha loo soo jeediyo uu yahay mid macquul ah. Arrintaana waxay ka xanaajisay xubnihii NASA. Intaa kadibna cirbixiyeennadu waxay u dhaqaaqeen siday u soo badbaadin lahaayeen asaga, ayagoo nafsadooda khatar u gelinaya. Waxayna marka hore isku dayayaan inay cunto u daadiyaan. Haddana dhammaan cirbixiyeennada Maraykanka waxay u shaqaynayaan si adag siday howlgalkan ugu guulaysan lahaayeen. Sidoo kalena waxay kaashanayaan cirbixiyeennada Shiinaha.
Intaa kadibna Mark wuxuu ogaaday inay kooxdiisa u imaanaysa asaga, ayna doonayaan inay meeshan ka samata bixiyaan. Balse caqabadda haysatay ayaga waxay ahayd in dayax gacmeedkooda uusan haysan shidaal ku filan, kaasoo uu ku gaari karo Mars. Balse waxay ku adkaysteen inaysan ka labalabayn howlgalkooda, waxayna go'aansadeen inay aadaan Mars wax kastaba ha ku qaadatee. Sidoo kalena howlgalkan waxaa qayb ka ahaa Mark saaxiibadii. Dhanka kalena Mark asna wuxuu bilaabay inuu soo aado saldhigga hawada sare, laakiin aad ayay ugu adkayd arrintaa, wuxuuna go'aansaday inuu socdo ilaa uu ka dhimanayo si uu hadafkiisa u gaaro. Intaa kadibna wuxuu bilaabay safarkiisii uu ku tegaya xarunta hawada sare, asagoo raacaya gantaal meesha yaallay. Sidoo kalena wuxuu dareemayaa inay neeftu ku sii adkaanayso marba marka ka dambeeya. Dayax-gacmeedka uu Mark saarnaana wuxuu ahaa mid duqa oo aan in muddaa la dayac tirin, taasoo sababtay inuu cilladoobo uuna u shaqayn waayo. Intaa kadibna Mark wuu miir beelay, wuxuuna xakameyn waayay dayax-gacmeedka. Dhammaan signalskii lagula xiriirayana way go'een, haddana cidna ma awoodo inay la xiriirto asaga. Intaa kadibna cirbixiyaanadu waxay ka welwelsan yihiin asaga. Wax yar kadibna wuxuu dib u helay miirkiisa, connectionkiisii ayaana dib u soo laabtay. Cirbixiyaanada kalena arrintaa aad ayay ugu farxeen. Dhanka kalena dadweynuhu waxay u ducaynayaan Mark iyo cirbixiyeennada kale, ayagoo u rajaynaya inay soo badbaadaan. Balse si lama filaana dhibaato kale ayaa u dhacday markii uu Mark kontarooli waayey dayax-gacmeedka. Aad ayayna ugu adag tahay inuu xakameeyo xawaarihiisa. Intaa kadibna gabadhii howlgalkan madaxda ka ahayd waxay ka welwalaysaa asaga, balse Mark wuxuu ayada u sheegay inaysan ka welwelin asaga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu xakameeyey xawaaraha dayax-gacmeedka, goor dhowna uu soo gaari doono saldhigga hawada sare. Dhinaca kalena qaar ka mida cirbixiyeennada kale ayaa gaaray hawada sare, taasoo sababtay in xawaaraha dayax-gacmeedkii ay saarnaayeen uu isdhimo cadaadiska hawada awgeed. Ugu dambayntiina waxay gaareen meeshii uu ku sugnaa Mark. Intaa kadibna waxay isku dayayaan inay soo badbaadiyaan asaga. Dhinaca kalena waxaan aragnaa sargaaladii howlgalkan hogaaminaysa oo u dhaqaaqday siday u soo badbaadin lahayd Mark. Kadibna kursigeeda ayaa xarig loogu xidhay, wayna baxday. Balse xariggeedu ma ahayn mid dheer, wuxuuna ku hakaday meel dhexe. Intaa kadibna Mark wuxuu ayada u sheegay inuu dilaacinayo dharkiisa si loo badbaadiyo asaga. Markuu dilaaciyey suudkiisana dabayl ayaa gudaha u gashay asaga. Intaa kadibna cadaadiska hawada ee dharkiisa ayaa kordhay, taasoo sababtay inay jihadu ka beddelmato, wuxuuna u dhaqaaqay jiho kale. Ugu dambayntiina sargaaladdu waxay ku guulaysatay inay soo badbaadiso asaga. Aad ayayna ugu faraxday inay howlgalkeeda ku guulaysato, laakiinse mar kale ayuu gacanteeda ka fakaday. Balse nasiib wanaag xarig ayay u tuurtay Mark, isla markiina wuu soo qabsaday. Ugu dambayntiina Mark wuxuu gudaha u galay dayax-gacmeedka. Intaa kadibna dhammaan cirbixiyeennadii aad ayay u farxeen maadaama ay howlgalkoodii ku guulaysteen. Intaa kadibna kooxdu waxay dib ugu soo laabatay dhulka. Markna waxaa lagu abaalmariyey inuu noqdo hogaamiyaha cirbixiyeennada. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu cirbixiyeennada kala baro siday iskaga samata bixi lahaayeen hadday ku xayirmaan meero kale. Intaa kadibna ay nafsadooda u badbaadin lahaayeen, sidoo kalena aysan weligood rajo dhigin. Filimkeennina meeshaa ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkeenna, fadlan muuqaalkan like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.